Khudbaddii madaxweynaha runtii xalay waa dhegaystay, in badan baan ku dhegaystay oo weliba ku celceliyey. Ma odhan karo waa hadal madaxweyne ku hadli karo, ma isma laha inuu yahay, waayo waxyaabo badan buu ku hadlay. Waxyaaba hoos looga hadli lahaa buu wuxuu soo dhigay inuu international kaga hadlo, adduunka macnaha la ogeysiiyo. Aad baan uga xunnahay waxyaabahaasoo kalena. Dadka madaxda ah waxaa fiican inay iyagu hoos ka hadla u hadlaan oo hoos iskugu sheegaan waxay kala tabanayaan. Tan kaleeto waxaan leeyahay, annagu reer Puntland haddaanu nahay, xaqiiqatan madaxweynaha iyaga waa dhaliilaynaa, aad baan u dhaliilaynaa. Dhaliishana inuu qaato weeye, waa in uu ka shaqeeyo sidii dowladda federaalka ay gacanta cagmaheeda iskugu taagi lahayd inuu ka shaqeeyaa. Puntland loo dhisay, looma dhisin inuu dumiyo, looma dhisin. Tan kale waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu sameeyo tanaasulaad badan uu sameeyo waan ognahay, laakiin waxaan rabnaa inuu tanaasulaadka sii badiyo oo wax badan oo uu gar ku leeyahay uu ku tanaasulo si uu macnaha dowladda Soomaaliya cagaheeda iskugu taagto. Waxaana malaynayaa wax kastaba isaga ha laga barashido, laakiin doorasho hadduu galo 100% inuu ku qaadayo baan ognahay. Dadka shacabkana aad buu soo dhoweynaya. Nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo sideed dhan madaxweyne ka inuu yidhahdo Muqdisho laygu samaynayaa waa wax aad iyo aad looga xumaado wey, aad iyo aad wax looga xumaado wey. Hadal mas'uuliyadeedna ma aha. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Garow waa isku mid. Muqdisho hadduu Garow lagu sumayn waayey, Muqdishona lagu sumayn maayo. Annagaa habeenu maalin aadna oo shacaba, annagaa danahayaga ka soo qabsanna, isaga karaamo iyo ciisii baa lagu soo dhoweeyaa, habeen iyo maalin waa looga yeeraya, waa ka warhaynaa waddanka. Marka arrinkaa waxaan u arkaa arrin macnaha hadal aan meesha ku jirin baan u arkaa. Odaguna waxaan leeyahay madaxweynuhu apologies ka bixiyo arrinka.
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wixii jiray oo sax, annaguna waa ogayn xukuumadda ka jidha federaalka inayan federaalaysin rabin, inayan nabad rabin, inayan wax qaybsi rabin. Intaba waa ka ogayn. Madaxweynuhuna waa noo sii caddeeyey, waayo siyaasadda xaggeeda isagaa wakiil nooga ahaa oo waa noo faahfaahshay, waana ku mahadsan yihiin. Ha ku baraarugeen dadka aan wax ogayn, ha ku baraarugeen hawshu meeshay marayso, ha ku baraarugeen. Waa soo dhowaynaynaa, isagaan ayidsannahay, isagaan ku raacsannahay. Weliba waxaan qabaa saasuu wax badan buu saa isu qariyey oo annagu aan sii ognahay baan qabaa anigu, oo uu ka afgabaadsaday oo ka dhowrsaday. Laakiin belada meesha qabsatay waxaas iyo wax la mid ah buu samaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Rabbi ka qabto, inayan dib u diriirin, in dagaalkii sokeeye uusan nagu soo noqon. Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Dowladda federaalkaa waxaa kala dowladda federaalkaa gobollada inay u xaq soo dhaa la doonayaa, maamul goboleedada, qolo walbaba adduunka wixii aynu ka helno inay qayb noqdaan, waddanka waxaynu ka helnana inay qayb noqdaan. Laakiin annakaa leh ma dhacayso. Anaa waxaan samaystay ciidankan, anaa samaystay, keligay baa leh. Annagu waxaan rabnaa wax la wada leeyahay, ummaddu ay wada leedahay, lagu xisaabtamo, qaran la wada leeyahay, loo wada tashado, transparency ah. Taasaan doonayna.
Waana Axmed Cabdi Araaba. Aad baan idiin salaamayaa intiina i daawanaysa iyo idaacadda intiinaba. Xalay codkii madaxweynaha, Allaha barakeeyo, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii. Haddaannu shicibka Puntland nahay kuma qancin xalay madaxweynuhu wuxuu yidhi, namana qancin karayso. Wax dan Puntlandah oo ay federaalka isku hayaan haba yaraatee madaxweyne afkiisa kamaanu maqal. Danahaan u doorannay u dirsannay ma aha meel kale. Puntland baanu madaxweyne u yahay, annagu noo yahay. Dantayada inuu ka hadlo baan u doorannay. Madaxweynaha waxaan leeyahay hadalkii xalay nama qancin, namana qancin doono kaa iyo mid la mida. Cidda kuugu sabcinaysana waxaan qabaa inay rabitaankaaga iyo aayaha Puntland midna ka talin. Mana rabno annagu, waxaan suurtagal ahay inaan kugu riyaaqno. Madaxweyne, hadalkii xalay raaligelin ka bixi kana noqo, saasaan annagu leenahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dowladda federaalka wax badan bay qabatay, waa dowladdayadii, waa taageersannahay. Cid alla ciddii ka hor timaadana annagu xilligan.
Raalli kama noqon karno, sababtoo ah meel fog baannu ka nimi. Waxaannu maanta maraynaa hillaac yar baa noo baxay, biyihiisii iyo naqiisii baannu degnay, ciidamadii dalka Soomaaliya baa abuurmay. Waad aragnaa awooddooda iyo sida looga qaylinayo. Imaaraad waxay ku hadleen baannu maqlaynaa, dantay dalka ka lahaayeen baannu ognahay. Rag waaweyn baan nahay, kor waayeel waa wadayndho. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhu inuu shicibkiisa u soo noqdo. Isagii shicibkiisu caawa isma haystaan. Arrintaa waa ku guuxnay xalana, nama ay qancin, mana aanu seexan caro awgeed. Sidaasaan leenahay madaxweyne, waa ku taageersanna, madaxweynaha iyagii baa tahay, ka noqo arrintaa, raalligelin ka bixi. Asalaamu calaykum.
Maashi Muuse, waxaan aad u soo dhoweynayaa marka hore khudbaddii madaxweynuhu ka hadlay xalay oo ahayd in federaalka ninka madaxweynaha ka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu doorasho qabto, inuu dalka diktaatoriyad geliyey iyo kaligitisnimo, inuu madaxdii ka horreysay weeraro oo isaga xilka sida dimuqraadiga ugu wareejisay. Banaanbaxu waa la qaban jira, banaanbax xabad dad loogu jawaabo weligay maanu arag. Waana bogaadinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi inuu xalay nala wadaago waxyaabo badan oo naga qarsoonayd bulshadayada, maadaama isagu xalay si waadix iyo noogu warbixiyey. Waanuna soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa nimankan beesha caalamka la yihahdo inay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka qabtaan in dalka, maadaama uu nagu wado 21 sano oo xukunkii militariga ahayoo kale. Annagu hadda dimuqraadiyadu gubnay, dowladada curdun tahayoo dhaqaalahayo kobcayo, maamul federaali aan u dalacnay, inuu maanta nagu celiyo diktaatoriyad wax laga fiican yahay weye. Waanu taageersanaya dowladdeeda iyo madaxweynahayga xalay noo khudbeeyey. Isaguna madaxweyne hore oo federaaliga Soomaaliya ahaa, waqtigiisii waa dhammaaday, maandhaydna ma haysto, waxayna kaga ahayd labadii 8-dii February. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah in doorasho cadaalada la qabto ayna noo dhexdhexayso beesha caalamka. Wabillahi.
Si baana u saluuga xaqiiqiyan. Waxyaaba badanoo qofka markuu siyaasiga yahay inuu ka gabado ay ka fiicanta, ka qurux badanto, la hubeeyo inay hu qabaan jira baa meesha ka muuqanayay. Ummaddu waa isu cawdaanoo dadku hadday doonaan way isguruubaystaan, laakiin in codad noocyadaas oo kale ay saxaafad dhex galaan, horta anigu halkaas aad baan uga naxayoo kolley anigu gabar ahaan anigu haddaanay kolley anigu ma dhihin eryada qaarkood. Waxaanse ku darayaa oo intaa ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa federaalku waa dowlad, annaguna dowlad goboleed baan nahay. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa anigu, madaxweyne, annagu annagaa hoostayadii bihay ka cabnay, carruurii baa naga caqday. Magaaladii sicir barar baa ka jira, dad baa guryuhu u xiran yihiin, dadkaasina waa dadkii madaxweynuhu u dhaartay oo kitaabka u maray. Waxaa la ii sheegayey nin 3 milyan oo kaasha haysta, carruurtiisa rooti biyo ugu qoynaya oo magaalada dhexdeeda wadani oo dadka magaalada joogay oo ogaayo rubuc sonkora wuxuu ku soo gato. Marka dar inaan dowlad federaala iyo gada ka hadalna annaga danimo nooguma jiro, taayadii baana cuslaysay. Marka bal hoosa laysu eegaan dhihi lahay, bal waddanka hoosa loo eego, taasaa dambayse.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego khudbaddii madaxweynaha xalay waxay ahayd khudbad masiiriya oo dadka Puntland uu ugu xog warramayey. Marka aniga waa soo dhowaynayaa khudbadda, nuxurkeeduna wuxuu ahaa Soomaaliya kuma habboona in la kala tashado oo qof keligii gaar u tashado, ee waxay ku habboon tahay in la wada tashado oo wax laysla ogol yahay laysla wada gaaro. Anu madaxweynahayga Farmaajo, madaxweynaha federaalka, waxba ka sheegmayo, wuu ku ammaanan yahay 4-tii sano uu dalka soo hogaamiyey. Haddana wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaan ka codsanaynaa dalka inuu u diyaariyo in doorasho la galo. Madaxweyne Denina wuu ku mahadsan yahay khudbaddii xalay uu noogu xog warramay. Cid kastoo khudbad jeedisaa dee meelo dhaldhaliila way leedahay, wuxuun khalkhalada khudbad kasta waa laga soo saari karaa. Meelaha qaarkood madaxweynaha waxaa laga yaabaa in meelaha qaar carab ka muuqatay, laakiin khudbadda 99% waxay ahayd khudbad xogteedu ay ahayd in Soomaaliya ay u baahan tahay in midnimadeeda la ilaaliyo. Madaxweynahana wuu ammaanan yahay, aad baan u ammaanayna. Dadka maagaya oo Farmaajo hadda u taageeraya in maxaan ku idhahdaa madaxweyne Deni ku xanuujiyaanna, waxaan leenahay madaxweyne Deni madaxweyne 3 sano u hadhay weeye. Farmaajo waqti waa ka dhammaaday, wuu ku mahadsan yahay intuu soo qabtay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Waa wax baqaya mooye, su-aashii madaxweynaha, khudbaddii madaxweynaha cidi kuma qancin, ma qancin dadka Soomaaliyeed, kuwa maqan iyo kuwa dalka jooga midna ma qancin. Aniga magacayga Shaafici Maxamed Aliyahaa, Garowaan joogaa, halkan baan deganahay 1 August. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba adoo mahadsan, madaxweynihii baa tahay, afweylaagaada nagama gedid. Waxaan ku leeyahay nama qancin, waxaan kaa maqlay nama qancin. Gabdhaha qaybna xitaa ma dhahaan waxaad tidhi telefoon wax lagu wada hadlo wax la sheega ma dani. Waxaan leeyahay Xamarna, warree Xamarow, Garowe waa nabad, Kismaayona waa nabad, nabadda idinkaa wax ku ah. Waxaan leeyahay inoo tura oo Xamar u tuma, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wax walbo xumaana Deni iyo Axmedow waa ku qoslayaan Xamar waxa ka dhaca, waa taa lagu ruwaadeysanaya telefoonada la leeyahay saasaa la yidhi, saasaa la yidhi.
Runtii haddaan anagu shacabka Puntland aad ayaan u taageersannahay khudbaddiisii iyo waxyaabihii ay taabanaysayba. Runtii waxay ahayd khudbad uu xaqiiqda kaga hadlaayey, maxaa yeelay wax kale kama hadlin, waxay doorasho in la galo, doorasho xaqa oo cadaalada, waana midda uu madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay in la galo doorasho. Marka wax kale kuma uusan darin, annaguna taas ayaannu ku taageersannahay. Run ahaantii waad ogtihiin, Farmaajo 4 sanaa la doortay, haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, laakiin inuu doorashada carqaladiima hor istaaga xaquma laha, waayo muddadii loo doortay way dhammaatay, ugumana talagelin dalka inuu doorasho ka qabto, waayo 4ta sano wakhti bay leedahay doorasho lagu qaban karo. Haddii wakhtigii ku kodsoomay isagoo oo macnaha korosiimo raadinaya, waxaa rabay inuu dheganugaado ummadda.
Horta khudbadda xalay waa dhegaystay madaxweynuhu jeediyey, barnaamijka oo xalay madaxweynuhu ka hadlay. Anigu waxaan ka jeclaa masiirka Puntland iyo danaha Puntland wax ku saabsan inay meel uun kaga jidho. Xalay madaxweynuhu wax la taaban karo haddeer tahay oo Puntland danteenna uu ka hadlay anigu ma dareemin. Waxa weeye Puntland gobollada qayb baa maqan, xuduudihii waa ujeed, waa ogtihiin, waa la socotaan. Gobollada qayb baa hadda sida Gardafuul oo kale iyana waddo la'aan bay u go'an yihiin. Annagiiba annaga dhexdeenna waxa weeye baa kala waxaysanoo qaybna gobollada la haystaa, qaybna waddo la'aan u go'an yihiin. Horta maxaynu gada iyo horta ka hadalnaa iyo meesha la yidhaahdo iyo Garbahaarey in laga hadlo oo wax la iska weydiiyo annagaa u baahan. Ummadda reer Puntland waxa u baqayaa wadajirka iyo midnimada iyo wadajirkooda inay ka shaqeeyaan iyo wixii Soomaali dan ugu jidho.
Khudbaddii xalay madaxweynuhu ku hadlay anigu totally mito kulli khalad bay lahayd all, sababtoo ah waana macnaynayaa, waxaan ku sababa macnaynayaa waa mare arrinta uu kaga hadlay federaalka ka sheegay wax jira ma ahayn. Waa mare arrimaha Puntland ahayd oo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka soo qaaday ma jirin. Waa mare baahiyaha Puntland oo aad ogtihiin iyo masiirka Puntland oo aad ogtihiin xalay hal qodobna kama soo qaadin, kamana uu taaban. Waxa uu ka hadlay oo federaalkaana wax ka jiraan ma ahayn. Waxaana u arkaa inuu dhibaato badan ka shaqeeyey xalay, shacabka reer Puntlandna Soomaaliya ku diray, Soomaaliya oo dhammaanteedna qabaa'il ahaan uu isugu diray, ciidamadii Soomaaliya iyo shacabkiina iska hor keenay.
Madaxweynaha khudbaddu jeediyey waxyaalaha iga soo baxay waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu doonayo in doorasho la qabto, waqtigeedana lagu qabto. Marka intaasaa iga soo baxday. Sida ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo maaragtay Xamar jooga ayaguna. Laakiin waxaan is leeyahay arrintan hadda waddanka ka jidha iyo caqabadahan hadda ka jidha guud ahaan Soomaaliya 30-kan sano ka jiray waxay u badan tahay, maadaama aan dad Islaam nahay, meelaha laynu ka yimid waa xagga kitaabka, xagga diinta laynu ka yimid. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinniga iyo insiga waxaan u abuuray inay caabudaan. Yaa haddii marka laga tanaasulo oo beesha caalamka iyo siyaasado kale iyo dowlado kale iyo waxaan danan ahayn dalka lagu dhaqmo, diintuna aysan raalli ka ahayn, waxaa imaanaya sidaan inaan isu haysanno 30 sano.
Madaxweynaha hadalkiisii iyo khudbaddii xalay uu jeediyey dabcan waxay ahayd khudbad dabcan dadkii madasha joogay iyo muwaadiniinta reer Puntland ba ay ku qanceen. Dabcan waxay ahayd xog waran uu kaga warramayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, halka laga yimi, halka uu joogo iyo halka loo socdo. Taa beddelkeeda madaxweynuhu isagaa nagu matala siyaasad ahaan, muwaadiniinta Puntland iyo dalkanba isagaa ku matala. Dabcan waxaa weeye isagaa wakiil nooga ah siyaasadda Soomaaliya halka ay u socoto, isagaa wakiil nooga ah siyaasadda Puntland halka lagu dhaqaayo. Marka ka dhallinyaro ahaan annaga waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Khudbaddii madaxweynaha xalayto, kolley anigu shakhsi baan ahayoo ma jeclaysan. Waxaana u arkayey inay cadhag ka keento ahaa madaxweynuhu ciddiya ku dagaalan. Soomaaliyana maanta uma baahna ciddiya ku dagaalan. Markaa waxaan odhan lahaa Soomaaliya waa mid qura. Horta wuxuu yidhi: midkaad doontaba ahaw, midkaad doontaba ahaw, haddii aad tahay mas'uul, qofaan maankii ka tegin ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahadda leh. Soomaaliya waa mid qura, meel laba aan kala tegayn, waxa isbaday mawlahay. Adigu haysodhan marnaba intaa u kaxayso meel muquunsoo diid maslaxo. Soomaaliya maanta nin yidhaahda intaasaan meel u haysanayaa looma baahna.
Khudbadda xalila aad baa loola socday oo waxaa iga soo baxay garnaqsi wax la yidhaahdo. Madaxweynuhu waa garnaqsanayey, waxyaalo badan buuna ka sheekeeyo shirarka iyo kulamadii inta isla mareen. Marka madaxweynuhu waxaa iila muuqday garnaqsi khudbaddiisii. Wallahi wayna fiicneed, laakiin wax fiicnaa hadda ka hor inuu soo jeediyo.
Waa Yuusuf Yaasiin Aadan. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey. Khudbaddaas oo ahayd khudbad aad iyo aad aan ugu habboonay madaxtinimadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka reer Puntland. Madaxweynaha hadalladiisa waxaa ka mid ah hadalladii uu jeediyey inuu ka cabsi qabo, nafsadiisana uga baqayo inuu Muqdisho tago, taasna dadka reer Puntland inuusan ku matelin baa u muuqato, oo waxyaabo badan uu ka hadlayna waa ay jiraan. Sidaas darteed waxaa madaxweynaha ugu baaqayaa inuu hadalladaasi gafka uu yiri uu ku matelo shacabka reer Puntland inuu raaligelin ka bixiyo.
Xalay madaxweynaha waa dhegaysanaynay, wuxuuna hadalkaasu noogu muuqday mid meelka dhac ku ah ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu waxyaabahaas oo kaleeto iska daayo. Nin dhan oo ummad dhan maamulo waa ka baqayo dowladdii qarankaan ka baqay, dee taas macquul maaha wey. Waa raga naxudiisa.
Erey walba oo maaragtay uu madaxweynuhu jeedinaya way fiicn, been kama sheegin, reality-ga dhabtaa buu ka hadlay madaxweynuhu. Ee tusad ayuu wuxuu uga hadlay wixii dhacay, wixii la sameeyey, wixii ninkaas maaragtay maxaa la yidhahdaa Farmaajo iyo dowladdiisu ay kula kacayeen maxaa la yidhahdaa maamulada. Waa ogtiin last 4 years hadda lasoo dhaafnay Puntland wuxuu ku sameeyey mashaariicdeedii ay lahayd ayuu ka joojiyey oo haystaa oo weli bandi ku jidha oo xaniban. Ee ciyaalada yararka iskuulladii ay dhiganayeen shahaadadii baa loo diiday. So war baan ku yidhi many things, wax badan baanu ognahay oo maxaa la yidhahdaa dowladda Puntland lagu sameeyey. Ma Soomaalida kale ma ka hadlayno, Puntland baaba waxaa lagu sameeyey waxaas oo dhibaato ah iyo waxaas oo mardadaba ah iyo jambalka uu dhigayo iyo beenta iyo nahaamnimada. Waxaan leenahay madaxweyne Deni, annagoo ah shacabka reer Puntland oo dhan waa ku taageersannahay, hil iyo hoona waa laga rab taageer.
Waxaannu leenahay madaxweyne, hadalkii aad xalay ummadda aad maqashiisay ka noqo, ka noqonaanu ku leenahay. Qodobka labaad, tix gabaya baan halkan oo ducaa baan anugu ka tirinayaa. Waxaan ku bilaabay: Allahayow casiis baatoo waa ku caabuday, shan hallaan cid kale haynin baan kaa codsanayaa. Haddii aan cagaag badan maro camalku hooseeyo, cafiyo Allow saamax baan kaa codsanaya. Caalankoo nagaadiya Allow dawladnimo caama oo caddaalad lagu qaybiyaa kaa codsanaya. Ceelashaa shidaalkiiyo dhulka calafka noo yaalla, casaayada sideedaanoo cayn walba u raacay, anigoo cantugada bogtoo ka cokanaanaya, cimaaraadka iyo Kiiniyaan caawimo u diiday, cimrigaygu inuu gaadho baan kaa codsanaya. Caddaankaana qaybqaybiya cuduudda noo sheegtay ee sida carruuraa la dhalay ciiddayada maagan inaad naga ceshimaysid baan kaa codsanaya. Cayuun iyo il baa nagu jirtaiyo cawri aadame, carrabkiiyo balaayada intaad caadka naga saarto, dadka ciirsan inaad caawisaan kaa codsanaya. Ciyaal baa haddeer noo kiciya caasi faraweyn, adigoo cadilan moobalkay kaala cararaan, hablihii cuntada dooni jiray waa cabsanayaan, camalkoodaad suubisaan kaa codsanaya.
Madaxweynaha Puntland hadalkiisa waxaa iiga soo baxay hadal meel ka dhaca oo hal qof uu abbaarayo iiga soo baxday. Mana fiicna nin siyaasi ah ama madaxweyne ah inuu dowlad dhan ama shakhsi madaxweyne ah wuxuu raba ha ahaado uu wax ka sheego. Taasaa iga soo baxday. Anugu waxaan aaminsanahay caqligayga inuu ku khaldamay arrintaa, apologise ka bixiyo.
Waxaannu nahay annagu Soomaali, waxaannu doonaynaa Soomaalinimada iyo midnimada. Madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni khudbadduu xalay soo jeediyo oo aan maqallay aanu dhegaysanay naguma matalo, kumana qanacsanin, fakraddaasna kuma qanacsanin, kumana raacsanin.
Arrintii xalay madaxweynuhu ka hadlay, haddee inuu ka hadlo xaq bay ahayd, dadkiisa inuu u warramo sax bay ahayd.
In maaragtay laisbaraarujiyo oo dadka shacabka loo warramo waa qaabkii madax lagu arki jiray. Warkiisuna war wanaagsan oo haddii Allaba ku ron yahayey dadka shacabka Puntland jooga ku wada qanceen bay ahayd. Ninkii wax garanaya, ninkii hadda isagu meel u muuqato waa nin meel u muuqato, laakiin wixii kaga aadanaa shacabka uu madaxweynaha u yahay aad iyo aad baa loogu hambaliyeeyey. Dadka iyagii daawanayey oo waxgaradka ahaana uu noo qanciyey. Arrintaasna arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd.
Khudbaddii xalay Madaxweyne Deni jeediyey horta waa dhegeysta aan waxay leeyahay dee khudbad siyaasadaysan oo dee looga hadlayo hal gobol oo keliya oo Jubbaland ka mid ah. Madaxweyne waxay ahayd oo ku wanaagsaneyd inuu ka hadlo danta Puntland. Hal qodob Puntland ku saabsan kamuusa hadlin. Dee siyaasad murugsan Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa oo waa lala wada socdaa. Waxaan dhihi lahaa madaxweyneheenna khudbadda tan xigta insha Allah inuu ka bedelo sida tan oo uu ka hadlo masiirka iyo arrimaha ka jira Puntland gudahooda, lacagtiiyo la qaadan waayey, dhaqaalihii hoos u dhac ku yimaaday, ciidamada intaa la dhisayo tayo loo sameeyo insha Allah.
Markaan dhegaystay madaxweynaha Puntland hadalkiisii, 100% waxaan ayidsanahay dalka in ay ka dhacdo doorasho cadaaladda. Waxaan kaloo ayidsanahay madaxweynaha maanta jooga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigu ka dhammaaday, inuu ma taqaannaa la ayido oo doorashada nin walba uu galo, inuu nin walba doorasho galo oo ma taqaannaa dabadeedna halkaa lagu kala haro. Shacabka Soomaalidu cidduu ayidsan yahay waa la ogyahay. Cid yacni loo cagajuglayn karo ama loo ma taqaannaa maxaahayey qori loo qaadan karo ma jiro. Nin geed dhalay ma jiro, nin walba reer buu ka soo jeedaa. Waa in anigu waxaan aaminsanahay oo keliya ayidsanahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayidsanahay 100%. Ha noolaado, ha jiro, ha guulaysto. Allaahu macahu wa macana.
Haddana arrimaha bulshada ruuxadooda in wax badan baa lagu taamayaa oo bulshadu ay tabaysaa, oo runtii waxa weye dhaqaaluhu ugu horeeyo oo runtii laga cabanayo dhaqaalaha shilinkeena Soomaaliga ahaa laga cabanayo. Runtii dowladdu wax badan way qabatay, guddiga loo sarax badan waa qabtay, bulshada ruuxaddeeda waxbaa ka qabsoomay, laakiin Axmed weli inay jirto kalsooni darro, taasina ay saamaysay dadkii danyarta ahaa. Taana codsigaana madaxweynaha waa u gudbinayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa inuu oday u noqdo isagu wadahadalka Soomaaliya si horeba ugu ahaa, Puntland ay u ahay saldhiggii Soomaaliya isu keenayey. Khayrna insha Allah waa ka filaya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya TV-ga SN iyo madaxweynaha dowladda Puntland, dhammaana shacabka Soomaliya waa salaamaya, guul baan u rajinaya. Asalaamu calaykum.